Wareegtadiisa ku yidhi: markii aan arkay in cashuuruhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha qaranka ku dhisan yahay, kuwaasi oo fure u ah gudashada waajibaadka xukuumadda, fulinta adeegyada horumarineed iyo sugidda amniga qaranka. Markaan arkay xeerarka dalka ee loogu talagalay in lagu hago cashuuraha oo qeexaya noocyada cashuuraha, wakhtiga ay waajibayaan cashuuruhu iyo cidda ay ku waajibayaan iyo cidda ka reeban oo leh cashuur dhaaf sharci ah. Markaan ogaaday in cashuur dhaaf aan sharciga waafaqsanayn loo sameeyo alaabooyin iyo dad ajaanib ah oo ujeedooyin ganacsi leh, kuwaasi oo xeerarka dalku ku waajibinayaan cashuur. Markaan garowsaday in cashuur dhaafka tirada badan ee aan sharciga waafaqsanayn uu ku keenayo hoosudhac dakhli dalka. Markaan helay warbixinta iyo tala soo jeedinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee khuseeyo cashuur dhaafku, waxaan go'aamiyey in wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumaddu aanay u samayn karin cashuur dhaaf aan sharciga ahayn alaabooyinka sifo ganacsi dalka loo keeno iyo ajaanibka dalka u imanaya ama ka haya howlo macaashdoona. In habka cashuur dhaafka alaabooyinka lasoo dejiyo ee cashuuraha kale ee beriga loo raaco sida ay dhigayaan qodobada xeerka kastamka Somaliland iyo xeerka cashuuraha beriga iyo xeerarka kale ee ku lamaan iyo heshiisyada shirkadaha maalgashiga caalamiga ee Somaliland qayb ka tahay. In shirkadaha ganacsi loo sameynayo cashuur dhaafka kastamka si sharciga waafaqsan laga soo xereeyo cashuuraha kale ee berigu ku waajibay, sida cashuurta dakhliga, cashuurta iibka iyo cashuurta macaashka iyo wixii la mid ah, si waafaqsan cutubiyada labaad, saddexaad iyo afaraad ee xeerka cashuuraha beriga. Iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga in laga soo xereeyo cashuuraha beriga ee ku waajibay, marka laga reebo kuwa sharcigu ka dhaafay. In wasaaradda horumarinta maaliyaddu, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha kale ee dowladda, ay diyaariso habraacyada iyo xeer nidaamyayaasha lagu faahfaahinayo laguna hirgelinayo qodobada iyo ujeedooyinka xeerka kastamada iyo xeerka cashuuraha beriga oo ay ku jirto cashuur dhaafyada kala duwan ee xeerarka dalku dhigayaan, si waafaqsan qodobada 51aad, 52aad, 208aad iyo 264aad ee xeerka cashuuraha beriga, xeer lambar 72/2016, iyo qodobka 18aad, 36aad iyo 206aad ee xeerka kastamada Somaliland, xeer lambar 73/2016. 5, in la sii wado dhiirigelinta warshadleyda dalka marka ay bilaabayaan dhismaha warshadaha, in la siiyo cashuurdhaaf wixii agaba sida mishiinada, qalabka dayactirka. Waxaase sharci ah inay ka sitaan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska qoraal caddaynaya nooca warshada ay la soo degayaan, tirada qalabka dayactirka iyo damaanad muujinaysa muddada ay ku kicinayaan warshadaasi. In warshada raasamaalkeeda lacageed uu ku bilaabmo ugu yaraan $250,000, kana howlgalaan ugu yaraan 30 shaqaalaha, laga dhaafo cashuurta soo dejinta kastamka ee loo yaqaano custom import duty. In alaabta qaydhin ee warshadaha loo sameeyo cashuur dhaaf 3 sano ee ugu horeeya. Wixii ka dambeeya muddada 3da sanoa waxaa ku waajibaya cashuur alaabta qaydhin ee warshadaha. Waxaa reeban in alaabta qaydhin ee warshaduhu ku heshay cashuur dhaafka loo iibgeeyo suuqa. Sidoo kalena waa siyaasadda dowladdu in la dhiirigeliyo isticmaalka khayraadka iyo alaabta dalka gudihiisa laga heli karo, si looga maarmo in lasoo dejiyo alaabooyin qaydhin. In cashuuraha berigu ay ku shaqeeyaan xeerka ay hore ugu dhaqangeliyeen ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga. Sidaasi darteedna go-aankan laga soo saaray cashuur dhaafka warshaduhu ma khuseeyo cashuuraha beriga. In wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumaddu si mugle uga qayb qaataan ilaalinta iyo soo ururinta cashuuraha, kana gacan siiyaan wasaaradda horumarinta maaliyadda waajibaadkeeda la xidhiidha kobcinta dakhliga dalka. War-saxaafadeedka waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo soo saaray wareegtadaasi. Sidoo kalena madaxweynuhu wareegto kale oo la xidhiidha dhinaca cashuuraha oo uu soo saaray waxa uu dib habeyn ku sameeyey ciidamada ilaalada cashuuraha ee loo yaqaano turbataariyada, waxaanay u dhignayd wareegtadani: dib u habeynta ciidamada ilaalada cashuuraha ee turbataariyada. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay ahmiyadda ciidanka ilaalada cashuuruhu u leeyihiin kobcinta dhaqaalaha iyo dardargelinta dakhli ururinta dalka, markaan xaqiiqsaday muhiimadda dib u habeynta ciidanka ilaalada cashuuruhu u leeyihiin qaranka, markii aan helay tala soo jeedin wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee khuseyso, Waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta dib u habeyn lagu sameeyo ciidanka ilaalada cashuuraha ee turbataariyada, kuwaasi oo noqon doona qeyb ka tirsan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana hoos tegi doona taliska guud ee ciidanka booliiska. In taliyaha ciidanka booliisku isku bedel ku sameeyo ciidanka ilaalada cashuuraha 6dii biloodba hal mar, islamarkaana la siiyo tababaro ku saabsan nidaamka ilaalinta cashuuraha, tacriifadaha badeecadaha, wada shaqaynta maamulka goobta cashuur qabashada iyo asluubta la dhaqanka cashuur bixiyaha. In ciidanka ilaalada cashuuraha laga dhigo kuwo leh ugu yaraan aqoon dugsi sare iyo ammaano dhab ah, laguna soo xulo karti iyo hufnaan.